Xog culus oo laga helayo askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo ciidamo macawiisley ah oo dilal isugu geystay xilli uu culeys uu soo wajahay howlgalka uu hogaaminayo Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo looga digay safar ay qorsheynayaan.
Balse daawada, marka hore laagaray muuqaalka oo share leh si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, warbixintani u gaarta bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub. Mahadsanida.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Maxaas iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisadan ayaa waxaa ka dhalatay kadib markii laba askari oo ciidamada dowladda oo gadood ahaan ay uga baxeen deegaanka Teedaan ay dadka deegaanka ay ku qaldeen inay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Iskoormaad kooban oo ka dhacay deegaanka ayaana sidoo kale sababay dhimashada saddex qofood oo laba ciidamada dowladda yihiin iyo qof xoolo dhaqataa. Maleeshiyaadka cadhaysan askarta dilka geysa ayaana saaki iyagana qof kale oo xoolo dhaqataa waxay ku dileen xuduudda Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, waxaana saaka halkaasi ka jiray xiisad colaadeed oo labada beelood u dhexayso. Wadarta dhimashada ayaa haatan maraysay ilaa afar qofood, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraan ay u sheegeen. Ciidamada dowladda ayaana saaka ku baxay goobaha ay kasoo cusboonaadeen xiisadda labada maleeshiya beeleed, kuwaasoo la doonayo in xal degdeg ah laga gaaro. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo. Ciidamada dowladda ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey wada howlgalladii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee 21aad iyo 27aad iyo ciidamada Danab. Dhinaca kalena, Cali Guudlaawe ayaa lasoo warinayaa in uu ku wajahan yahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararkaan helayno ayaa sheegaya in isaga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Dabageed ee halkaasi ay kasii aadi doonaan deegaanada degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab. Waxaa warkan sii xoojinaya in la diyaariyey diyaarad helikobter oo mas-uuliyiintan furimaha dagaalka geen doonta, saacado kadibna dib ugu soo laaban doonaan. Shalay waxaa dagaalka ku biiray taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tawane Axmed Gure. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana saraakiisha ugu mahadceliyey xog ogaalnimada iyo qorshaha joogtada ay la garab taagan yihiin ciidamada howlgalka u socota, taasoo guulo wanaagsan in laga gaaray. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey Al-Shabaab lagala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan dadaalkii howlkarnimada uu sameeyey, isagoona ku bogaadiyey guulaha waxtarka leh ee la gaaray. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana warbixin guud ka siiyey xaaladaha deegaanada halka uu colka joogayo, sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada laga saaray Al-Shabaab.